Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa isku raacay heshiis ka kooban saddex weji oo lagu xalinayo muranka badda kadib kulankii 14-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore magaalada Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog uu helay telefishanka Saab ayaa waxay sheegaysay in dhexdhexaadin qarsoodi ahayd oo Maraykanku waday in labada xukuumadood ee Nairobi iyo Muqdisho ay isla ogolaadeen in xiisadda lagu soo afjaro wadahadal saddex weji ka kooban. Wejiga koowaad ayaa in madaxweynayaashu ay magacaabaan diblomaasiyiin gaar oo lagu kalsoon yahay oo ku biiri doona kooxda dhexdhexaadinta ee Maraykanka, kuwaas oo ah dadka keliya ee galaangalka u yeelan doona xogta dacwadda. Madaxweyne Kenyatta ayaa waxa uu ka codsaday wasiirkiisa arrimaha dibadda Monica Juma, oo ah aqoon-yahan xulufo dhowla ah, inay hogaamiso ergada Kenya iyadoo wakiilka ah isaga. Monica Juma ninka qabo la yidhaahdo Professor Peter Kagwanja oo maamulo macad siyaasadda falanqeeyo fadhigiisu yahay Nairobi ayaa qabtay shaqo badan. Professor Kagwanja ayaa dhowr jeer tiraba waxa uu tegey magaalada Muqdisho isagoo dowladda siiyey talooyin. Waxaa la fahansan yahay in hawshiisa shaqo ay fududaysay dowladda Maraykanka oo diyaarisay dhexdhexaadinta. Dhankiisana Madaxweyne Farmaajo waxa uu magacaabay Belal Cusmaan oo kaaliye lagu kalsoon yahay oo ahaa ilaa markii la doortay. Belal Cusmaan ayaa waxa uu ka soo jeedaa jufada hoose ee madaxweynaha, waxaana uu ahaa la taliyaha arrimaha dibadda, waana nin aan hadal adkayn oo isdhowra. Wejiga labaad ee hawsha ayaa ah in go'aan laga gaadho calaamadinta xuduudda badda ee u dhaxayn doonta Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo la isla ogolaan doono in la wadaago khayraadka dabiiciga. La taliyaal Maraykana ayaa mar horeba waxay diyaariyeen calaamadinta. Wejiga saddexaad ayaa in la saxeexo heshiis ay Washington damaanad qaad ka tahay. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa la filayaa inay sii wado dacwadda badda oo go'aan ay ka gaadhi doonto bartamaha sanadka 2020-ka. Tanina waxay fursad ay u tahay Kenya xilli Soomaaliya ay isu diyaarinayso doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Soomaaliya waxay hore u beenisay in wax wada hadal ay ka geli doonto dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada The Hague.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.